Kulankan tababarkan loogu soo xidhay howlwadanadan ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaana qeybta xanaanooyinka caafimaadka ee gobolka Hawd, oo qaadanaya tababar kor loogu qaadaya aqoontooda oo ay bixinaysay Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana iska kaasheen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo GIZ. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha caafimaadka, GIZ, Jaamacadda Hargeysa iyo xubnihii ka faa'iideysanayay aqoontan la bixinayay ee ka socday gobolka Hawd. Waxaana madashaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo xubno ka kala socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ka waramay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka Somaliland.
Programkan maanta aynu isugu nimid inaynu xidhno wuxuu ahaa program magaciisu ahaa Enhancing the Quality of Midwifery Practice. Waxay ahayd in kor loo qaado shaqadii ay qabanayeen midwifesku ama nursesku marka ay joogaan xanaanada. Marka programku wuxuu lahaa laba phase, labadaa phase oo ay kala ahaa mid Hargeysa lagu qabtay oo ahaa 2018kii iyo kan dambe oo ahaa 2019 ahaana region ee Hawd region, waa gobolka Hawd. Gobolkaas Hawd oo aanu ku qabanay xanaanooyin ahaa shan.
La-aanteed may socdeen program, ma socdeen GIZ la-aanteed. Waxaa weeye ka quran hubo ee ka hirgalay dalka maanta. Wixii hore ma ogi, laakiin gabadh gabadh baa wax hore ahayn, laakiin waxaa weeye zonka la qaatay Hawd run ahaantii shaqaa laga qabtay oo waa markhaati baan ka nahay. Inuu joogto noqdaan doonayna oo gobollada kalena loo tallaabo.
Runtii waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba aada uga mahad celinaynaa Jaamacadda Hargeysa oo kasakow inay usoo saarto mihnada caafimaadka dalka qaranka Somaliland, ay haddana kala shaqeyso kor u qaadidda, tayeynta iyo in la tababaro, la isku xidho ardayda cusub ee soo baxaysa iyo howlwadanadii hore xarumaha caafimaadka joogay.
Hodan Cabdilaahi Ducaale oo ka socotay GIZ iyo Axmed Cali Xasan oo ah isuduwaha gobolka Hawd ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse oo kulankaasi tababarka lagu xidhayay gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan ay qaadanayeen howlwadanadan caafimaadka ee xanaanooyinka ku kala yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ay muhiimad dheeraad ah u leedahay bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Mashruucan wuxuu ku bilaabmay dalab ka yimid Jaamacadda Hargeysa markay aragtay ardayda sanad walba soo baxaysa inay u baahan yihiin goob tayeysan marka hore oo kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka sii joogaaba ay u carbisan yihiin sidii ay iyaguna usii gudbin lahaayeen aqoonta ay leeyihiin. Markii hore waxaa lagu tijaabiyey afar MCH ama xanaano oo gobolka Maroodijeex Hargeysa ah. Wixii ka soo baxay waxay noqdeen wax yacni midho aada iyo aada u fiican oo waxaa la arkay inay yihiin yacni qeyb laxaadle ay ka qayb qaateen, taasaa keentay inaynu gobolka Hawdna aynu u gudbino maadaama ku yaallo meel ka fog caasimadihii ama magaalooyinkii waaweynaa adeegyada caafimaadku dhammaantood dhammaystirnaayeen, hooyadana ay ku qaadanayso masaafo dheer inay timaado goobta ugu dhow ee caafimaad ama gargaar caafimaad ay ka helayso. Mid ahaan waxay noqonaysaa hooyadaas inaynay ku hungoobin meeshii ay masaafada intaa leeg usoo jartay ay doonaysay inay ka hesho tayada caafimaadka.
Waxaan oo dhani waxay ku fulayeen waxa weye siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee xukuumaddani u jeexday iminka, oo ah mid la doonaya in la gaadhsiiyo caafimaadka halkii la doonayay, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan oo way ku qeexan tahay siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii la ogaaday markaa baahida dheer ee loo qabo, ayay hay-adda GIZ iyo Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku iska kaashadeen bal haddana in dibadda loo saaro. Siyaasadda jaamacadkuna ama jaamacaddu ay leedahayna waxa weeyaan in bulshadii wax lagu celiyo. Markaa shantan degmo ee imkaa ka kala socotaan markaasay noqotay in haddana iyagana la gaadhsiiyo. Waxa aa barateen ee imaka qaadateen waxaa la geliyey lacag baa gashay adag oo maxaan ku dhahay lacag la-aan awgii sida hay-adda GIZ ay maxaan ku dhahay qolada kale la wadaba ay wadeen lacag baa lagu bixiyey, waxaa lagu bixiyey wakti, waxaa la geliyey macallin. Jaamacadda Hargeysa laga soo baxayo subax kasta si shantaa degmaa loo yimaado ay macallimiintaa bixinaysaa u yimaadaan.
Waqtigaa dheer, lacagta, timeka iyo waqtigaa la lumiyo o dhanna waxaa loogu talagalay in isbeddel lagu sameeyo shantaa degme ee ka kala timaadeen imanka Sayla, Salaxley, Balligubadle, Balli Cabane iyo Gumbura, sidii ay isu bedeli lahayd tayada caafimaadku ee hooyada iyo dhallaanka, oo dee halka ay arrintu taagantahay baa hooyo la-aanteed inaanay waxba jiri karin.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii ka kala socday xarumaha xanaanooyinka ku kala yaala deegaanada gobolka Hawd.